Haatanna magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay shir looga hadlaya kheyraadka tamarta ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa si weyn loogu soo hadal qaaday muhiimadda kheyraadka ah ee Soomaaliya u leeyahay iyo sida bulshada Soomaaliyeed bay uga faa'iidaysan karaan. Wariyaha Baydhabo uga soo warama telefishinka RTN, Shukri Ismaaciil, ayaa inoo soo dirtay goordhow warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Shirkan wadatashiga siyaasadda tamarta dalka oo muddo 3 maalina uga socday wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, madaxda shirkadaha korontada ee gaarka loo leeyahay ayaa Baydhabo maanta lagu soo gabagabeeyey kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay oo arrimo ku saabsan siyaasadda tamarta dalka lagu falanqeynayay. Furitaanka shirkan oo ahaa mid uu daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii wada shaqeyn dhowra u dhexmari lahayd wasaaradaha tamarta iyo shirkadaha tamarta ee dalka ka shaqeeya, waxaana shirka inta uu socday lagu aruuriyey fikrado ku saabsan sidii siyaasad midaysan oo dhanka tamarta dalka u yeelan lahaa. Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiiradda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa saxaafadda ugu warbixisay waxaa kasoo baxay shirkan muddada u socday.
Wadatashiga siyaasadda tamarta dalka Soomaaliya oo dhan waaye. Waxaa isu yimid dowlad goboleedyadoo dhan oo dalka ka jira, dowladda federaalka, private sectorada iyo aqoon-yahaano, jaamiciin, ummadda oo dhan waa kasoo qayb galeen. Go'aanada laga gaaray waxaa ka mid ahaa wadatashiga waxa waaye qof kasta ra'yigiisa inuu ku daro siyaasadda oo tamarta. Qof kasta ra'yigiisa waa ku darsaday, qof kasta hadalkiisa waa dhagaysanay, hal go'aanoo midaysanna waa qaadanay. Warqadihii oo la qoray maantaa lasoo gebagabeeyey, laakiin in dib u habeen aan u suubino waaye, maadaama hadda ay noo dhammaatay shirkii, ayadoo qoraalna waa idiin soo gudbin doonaa. Annagana dibaan u laabanaynaa, dibaan usoo habeynaynaa warqadihii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku heshinay siyaasadda tamarta oo dalka, waa lagu heshiiyey. Wixii hadal iyo muxuu ahaa, qof kasta fikradiisana wuu ku darsaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana dibaan ula laabanaynaa. Wax culeys waxaa keenay policy aan soo diyaarin annaka haddaan dowladda nahay. Markee waxa waaye, muxuu ahaa, tamarta waxay u baahan tahay ama waddankaba inaan raacno waaye, muxuu ahaa, sharci iyo siyaasad oo wax lagu hagi karo. Laakiin haddii siyaasad la waayo oo waxba lagu suubiya, wax lagu hago, waxay noqonaya fawda. Dowladda waa nahay annaka. Sidaa darteed inaa annaka iyo privateka intaas sano shacbiga ama quudinaayay ama iftiinka ahaa ma inkiri karno.
Waa markii ugu horeysay oo arrimo tamarta dalka looga hadlo ka dhaco gudaha dalka, waxaana sidoo kale lagu sheegay shirkan inuu jiri doono shirar kale oo xarumaha dowlad goboleedyada dalka lagu qaban doono. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.